Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hada Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno shaki badan oo dowladda federaalka Soomaaliya laga qabo oo ay ka qabaan dadka gobolka Gedo iyo weliba deegaanada maamulka Jubbaland. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmada saas sidaan la soconno, inta siyaasadda aadka u fahansan, waxaa lagu soo doortay 30 xildhibaan oo isbarbaryaaca oo markaasi ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ahayd meel istiraatiiji ah kadib dagaalkii dhexmaray nabad kooxdii Nabad iyo Nolol ee siyaasadda looga adkaaday iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka hadda dowladdu waxay geysay ciidamo aad u fara badan, gaar ahaan kuwa militariga. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa arrintaas? Dhinaca kale, halkee marayaan wada hadallo hoose oo loo bilaabay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Xamse Cabdi Barre oo isku hayb ah? Xamse deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland. Labadan qodob ayaan rabaa inaan isdul istaagno oo aan ogaano xaalka gobolka Gedo iyo Jubbaland. Aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay ka dejisay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Ciidamadan ayaa la geeyey degmada Ceelwaaq kadib markii ay soo tareen cabsida laga qabo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorasho dadban oo ay ku qabtaan madaxda maamulka Jubbaland oo qabanqaabadii ugu dambeysayba ka socota magaaladaasi Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo amnigana aada loo adkeeyey. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ay maamulayeen, iyo howlgallo kale oo ay ka bilaabi doonaan degmooyinka qaar ee gobolka Gedo oo weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxa ay soo ifbaxday kadib markii uu aad isku soo taray khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay keentay cabsi xooggan in ciidamo ka tirsan dowladda laga dejiyo xilligan degmada Ceelwaaq, iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan la xalin. Siyaasiyiintu iyo falanqeeyaashuba waxay ku tilmaamayaan tallaabadan mid dhiijin karta xasaradii xagga siyaasadda ah ee u dhexeysay Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Laakiin dhinaca kale, xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in haddii Axmed Madoobe uu ku qabto Kismaayo, suurtagal ay tahay in degmooyin ka tirsan gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Waa haddii Axmed Madoobe ku qabto magaalada Kismaayo doorasho, taasoo cabsideedana tahay in dowladdu ay carqaladeyso doorasho ka dhacda deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland. Hore waxaa usoo baxaya xog sheegaysay in haddii Kismaayo lagu qabto doorasho, suurtagal ay tahay in dowladdu carqaladeyso oo deegaano ka tirsan gobolka, deegaano ka tirsan Jubbaland meeshay ahaataba dowladdu ku qaban doonto doorasho, taasoo hadda saansaanteeda hadda muuqanaysa. Laakiin warka ayaa hadda sheegaya in dowladdu ay qaadayso howlgal ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga, gaar ahaan howlgal ay ku dooneyso inay ku sifeyso kooxda Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Meelaha ugu badan Al-Shabaab ku sugan yihiin waa Jubbada Dhexe oo aad ay u maamulaan, inkastoo howlgal dhowaan ay qaadeen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladii dhinaca kale ee Jubbooyinka ka socdeen, maamulka Jubbaland dhowaan wuxuu sheegay in keliya uu ku noqday. Marka cabsida soo wajahda waxa weeyaan in dowladdu ay geysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya degmada Ceelwaaq, kaas oo dadka deegaanku ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in lagu carqaladeeyo hanaanka markaasi maamulka Jubbaland oo diiday in markaasi uu qabto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana hal sana loo kordhiyo si dalka guud ahaan doorashooyin midaysan oo dadku codkooda ay u dhiibtaan. Marka dowladdu waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ee xilligan halka ciidamo ay u geysay ay tahay in lagu carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka ee Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya arrintan weli wax war ah ma aysan ka soo saareen. Sidoo kale maamulka Jubbaland weli ma uusan ka hadlin ciidamadaas la geeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, oo saacadihii lasoo dhaafayba ciidamada ay dhufeysyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog badan ay markaasi ka sameeyeen si ay u xaqiijiyaan amniga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay, maadaama Ceelwaaq hadda kahor dagaal lagu galay Oo xagga siyaasadda ah Nabad iyo Nolol iyo Jubbaland ay ku galeen, haddana dowladdu ay waddadaas ay qaadayso oo ay doonayso in markaasi degmada Ceelwaaq dagaal siyaasadeed lagu qaado oo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Waxaa suurtagal ay tahay, ayay leeyihiin falanqayaashu, in xubno musharaxiin ah oo ka xareysan sida wax ugu socdaan magaalada Kismaayo ay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ku qabtaan doorasho, saas daraaddeedna lagu carqaladeeyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana taas ayay leeyihiin falanqayaashu iyo dad siyaasiyiin oo la hadalnay sababta ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan oo khilaaf uu jiro ay u geysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ee xarunta magaalada degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo oo koonfurta dalka ah. Degmooyinka qaarkood ee gobolka Gedo waxaa laga taageeray Axmed Madoobe. Degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo dhowaan maamulka degmada ayaa kulan ku qabtay. Waxa uu sheegay inay taageersan yihiin maamulka Axmed Madoobe iyo doorasho dadban oo dalka ka dhacda, isla markaana waxa ay ku baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso faragelinta maamulka Jubbaland ay ku hayso. Marka degmooyinka qaarkood ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland ayaa weli maamula oo maamuladoodii way taageereen. Dhinaca Doolow oo kale waxaa loo xakliyaa dhinaca maamulka Jubbaland in markaasi ay ka amar qaataan. Marka degmooyin ilaa iyo 3 degmo ilaa iyo 4 degmo ayaa suurtagal ay tahay inay raacaan maamulka Jubbaland, inkastoo gobolkaas muddo dheer ee xurgufta xagga siyaasadda ee dowladda iyo maamulka Jubbaland uu saameyn xoog badan uu ku yeeshay. Marka waxay ka dhigan tahay arrintan in haddii doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, keliya degmada Ceelwaaq ay noqon doonto meel laga abuuro isbahaysi ka dhan ah maamulka Jubbaland ee markaasi doonaya in doorasho qof cod ah uu ku qabto magaalada, doorasho dadban uu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Digniin adag ayaan arrintan oo ciidamada dowladdu ay geysay degmada Ceelwaaq hadda laga jeedinayaa, maadaama qabanqaabadii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ay ka socoto oo ku aadan in doorasho dadban magaalada ay ka dhacdo, amniga magaalada Kismaayona aad markaasi loo xaqiijiyey. Dhinaca kale aan fiirino, marka waxaa socday dadaallo xooggan oo lagu doonayay in lasugu keeno Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kenya ayaa ku lug lahayd wadahadallo la doonayay in lagu kala dabqaado Kismaayo iyo Muqdisho, laakiin way fashilmeen. Xubno ka tirsan dowladda Kenya, sida wararkan hordhacba aad ku maqasheen, waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, waxay la kulmeen Xamse Cabdi Barre, sidoo kale waxay Kismaayo kula soo kulmeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ujeedada ugu weyn ayay ahayd in magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, si loo sii ambaqaado geediga ku saabsan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof cod ah oo ay riixayso maamulka uu riixayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya weeyaan. Marka wadahadalladaas gebi ahaanba fashil ayuu ku yimid oo maalinta Khamiista ayaana u dambeysay arrinta ku saabsan wadahadallada oo meesha ay ka baxeen. Wafdigii dowladda Kenya ka socdeen dib ay ugu laabteen halkii markii hore ay ka yimaadeen. Laakiin war kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in hadda wadahadalla hoose uu bilowday Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo markii hore saaxiib ahaayeen, laakiin hadda ay kala qaadeen wadadii Kismaayo iyo wadda aada Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre aad ayuu ugu dhow yahay hadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ahayd deegaan doorashadiisa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana u diiday oo soo saaray warqad sheegaysa in mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya laga soo qaado Muqdisho oo la keeno magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay xog kale oo sheegaysa in si hoose loo bilaabay inay wada hadlaan Axmed Madoobe iyo weliba Xamse Cabdi Barre. Ujeedada ugu weyn ay tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu taageero hanaanka Jubbaland ee hadda wax wado ee doorasho dadban, laakiin Xamse taas beddelkeeda wuxuu aad u taageersan yahay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inay aado doorasho qof cod ah. Marka wadahadalladaas waxaa bilaabay siyaasiyiin markaasi aad ugu dhow Axmed Madoobe iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga waqti ay ku guuleysan doonaan iyo in kale, laakiin wadahadalladaas hoose ayaa bilowday oo markaasi Xamse iyo lagu kala dabqaadayo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ujeedada ugu weyn ee Xasan, ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe waa in doorasho dadban la qabto. Ujeedada ugu weyn Xamse Cabdi Barrena waa in doorasho qof cod la qabto. Halkaas ayay taagan yihiin. Mar haddii halkaas ay taagan yihiin, waxay ka dhigan tahay inaan lagu guuleysan doonin in wadahadalladan hoose hadda bilowday inay miro dhalaan, marka loo eego wadahadaladii hore loo waday oo gebi ahaanba fashal uu ku yimid, oo Axmed Madoobe wuxuu ku adkeysanayaa in Kismaayo lagu qabanayo doorasho dadban, la aqbali doonin in muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedyada Dalka. Saas daraaddeed xalka keliya uu yahay in dalka loo dareeriyo doorasho dadban sidii hore u ahayd. Saas daraaddeed marka laba meel ayay kala taagan yihiin. Marka wadahadalladan si hoose ayay u bilowdeen, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Aleedma wixii kusoo kordho. Tan iyo kulanti dambe, waxaan aalgudada leh saas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh YouTube-keena oo gambaleelka furo si aad u heshaan warkii ugu dambeeyey. Sidoo kale warkeena English iyo Soomaaliya waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Sidaas iyo nabadgelyo.